Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa soo dhoweysay doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mar kale Aamina Xuseen Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkaasi.
War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa loogu hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shalay ay doorteen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey Keating ayaa waxa uu ammaan iyo bogaadeen usoo jeediyey mudanayaasha Golaha Shacabka sida hanaanka wanaagsan leh ee u doorteen gudoomiyaha cusub, isagoo u rajeeyey inuu ku guuleysto hooshiisa. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa loogu mahadceliyey Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna xusay in muddadii uu hogaaminayay baarlamaanadii sagaalaad iyo kan 10aad uu qabtay howlo aada u muhiimsan iyo doorkii uu qaatay. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka maalnimadii shalay oo Isniin ahayd, asigoo ka guuleystay 10 musharax oo xilkaasi u taagneed. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.